Intaasi haddii aan uga gudbo aqalka sare oo ka hor yimid heshiiskii loogu magacdaray heshiiska qarniga ee Qudus loogu aqoonsanayay inay tahay caasimadda Israel. Dhinaca kale, haddii aan fiiriyo isla wararka Soomaaliya, taliska ciidamada asluubta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray arrintii ku aadanayd Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka ammaanka ee maamulka Jubbaland oo 5 bilood ay gacanta ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa ku eedeysnaa, sida dowladdu ay sheegtay, tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha uu geystay, iyadoo qaarkoodna ay soo dhoweeyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee adduunka. Dhinaca kale, taliska oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen keliya baxshashadiisa inay ka maqleen warbaahinta oo aanay jirin xabsiyo taliska uu gacanta ku hayo oo Cabdirashiid ku xirnaa. Waxaa dhinaca kale ay tilmaameen inay aada uga xumaadeen markii la yidhi amaba dadka qaar ay ku macneeyeen in xabsiga dowladda dhexe ninkaasi uu ka baxsaday. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada asluubta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka warramay.
Horta waa nasiib darro dadka waxbaahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runta ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan waka.
Xogta Janan ma dadka kale ma tihin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.